Safiirkii hore ee Faransiiska u fadhiyey Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, haddii aan ahaan lahaa istraatiijiste u dhashay Turkiga, yacnii dadka muwaadiniinta Turkiga ee istraatiijiyadda dejiya haddii aan ka mid noqon lahaa, waxaan si aad u dheer, yani waxaan si qoto dheer kaga fakeri lahaa buu yidhi arrinta ah barnaamijka nuclearka ee ay dowladda Turkiga yeelanayso. Fariintaas maxaa kaaga baxay waqti xaadirkan in lagu soo beego, la hadal hayo dowladaha xiga ee barnaamijkan ku fekeraya Iiraan haddii ay heli lahayd, sababta Iiraan loo weerarayna arrintaasi lagu sheego, maxay kula tahay? Yacni ninkan inuu hadalkaasi yidhaahdo iyo Faransiisko hubka nuclearka haysto aan ognahay, muxuu ka dhigan yahay bay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, waad mahadsan tahay. Waxaan markaan eegayaa wararkii ugu dambeeyey bartilmaameedyada Iiraan ee gantaaladii ugu dambeeyey ku weerartay Israa'iil iyo macluumaad ku saabsan saldhigyada Israa'iil. Iiraan xalay markii ay isticmaashay gantaalka loo yaqaana Faatix, waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xarumaha hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan cutubka 8200 la yidhaahdo, oo aan macluumaadkii xalay idinkula wadaagay inay ahaayeen cutubkii diyaariyey qorshaha weerarka dowladda Iiraan laga soo bilaabo bishii Novembar, bilihii February iyo Maarsna aada loo karkariyey. Waddadii la maray iyo haddii aad barnaamijkaas aad hore u daawana waxaad ka heli kartaa qaybteena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba. Saldhigaas ayay sheegay marka Iiraan inay bartilmaameysadeen. Waxaa soo baxaya sidoo kale macluumaadka ah in xaruntii cilmi baarista ee nuclearka Israa'iil waxyeelle ay gaartay. Waa xarunta Weizmann lagu magacaabo oo Herzliya ku taalla oo waqooyiga Tel Aviv ah. Sidaa oo kalena dhowr jeer ayay horey halkaasay u bartilmaameysadeen. Xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil laga bartilmaameysaday marka waa dhanka ciidanka. Aan kula wadaago juqraafi ahaan Israa'iil iyo saldhigyadeeda halkay ku yaalaan. Marka waqooyiga la eego, waxaa ku yaalla saldhigga lagu magacaabo Ramat David. Aan si kooban kuu siiyo markaa saldhiggan. Saldhiggani waa mid ka mid ah kan ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee Israa'iil, waana saldhig istraatiiji ah oo waqooyiga ku yaalla, gaar ahaan magaalada Xayfa, halka loo yaqaano Lower Galilee, Upper Galilee iyo Lower Galilee. Marka waa qaybta Lower halka loo yaqaano. Qiyaastii 20 kilomitir ayuu xeebaha Mediterraneanka u jiraa saldhiggan. Waxaa la aasaasay dagaalkii labaad ee dunida. Markii horena waxaa adeegsanayay ciidamadii cirka ee dowladda Ingiriiska. Waxaa inta badan la sheegaa saldhiggan in la dhigo diyaaradaha dagaal ee F-16, F-35 iyo F-15 oo Maraykanka ay kasoo iibsadeen. Waxaana sidoo kale saldhiggan la sheegay inay yaalaan qaybaha dayactirka, kormeerka hawada iyo xarumaha talisyada ciidamada cirka ee Israa'iil. Ahmiyadda saldhiggan uu leeyahay, wuxuu ku dhow yahay xadka Lubnaan, taasoo mararka qaarkii Israa'iil ay u isticmaali jirtay howlgallada ka dhanka Xisbullah. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay biyaha badda Mediterraneanka oo wuxuu ka saacidayaa dhaqdhaqaaqyada maraakiibta halkaasi maraysa inay la socdaan. 2006dii iskorimaadyadii ugu badnaa Israa'iil ay la gashay Lubnaan iyo Gaza iyo waa halkii ugu badnaa ee diyaaradaha ay kasoo duuli jireen. Waa sababta ay marka Iiraaniyiinta inta badan waqooyiga ay u bartilmaameysanayaan, gaar ahaan magaalada Xayfa. Waxaana Iiraan ay sheegeen in saldhiggan uu u yahay bartilmaameed muhiim u ah, maadaama ay ku tilmaameen qalbiga howlgalka waqooyiga Israa'iil, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay curyaamiyaan. Saldhigyada kale Israa'iil marka waxay ku yaalaan bartamaha. Waxaa ku yaalla ilaa iyo saddex saldhig oo ciidan oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin. Dhanka koonfurta waxaa ku yaalla laba saldhig oo kale ah Nevatim iyo sidoo kale Hatzerim. Kuma sii dheeraanayna macluumaadkooda. Iiraan laakiin waxay sheegtay inay saldhigga Nevatim ay bartilmaameysatay xalay. Saacadii ugu dambeeyana waxay sheegeen inay khasaare ay gaarsiiyeen xarumo kale oo ku yaalla waqooyiga, bartamaha iyo bariga Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiratay in mid ka mid a diyaaradahoodii dagaalka la soo riday. Nooca diyaaradda ma aysan sheegin, laakiin Iiraan diyaaradaha ay soo riday waxaa ka mid ahaa diyaarado drones oo maanta ay soo bandhigeen. Dhinaca kalena Iiraan saacadii ugu dambeeyey howlgallo culus ayay ka sameynaysay gudaha dalkaasi. Waxaadna moodaa saacadba saacaddeeda kale inay soo bandhigayaan xogo iyo macluumaadyo ku saabsan inay qabteen basaasiin la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Haddaba Genaraal Elias Hana oo ah qabiir dhanka ciidanka ku takhasusay ayaa wax laga weydiiyey isbedeladii ugu dambeeyey Iiraan go'aanka ay qaadatay, isticmaalka gantaalada balastiga iyo waxa uu ka dhigan yahay, iyo in marxalad kale loo gudbay. Wuxuu yidhi, marka hore ma aanan gelin marxalad cusub, sababtoo ah buu yidhi halkii ayaa la joogaa oo dagaalku wuxuu u muuqanayaa mid la doonaya in labada dhinacba ay isdaaliyaan. Tusaale ahaan, Iiraan ma doonayso inay joojiso gantaalada ay ku weerarayso gudaha Israa'iil, sidaasi oo kalena Israa'iil ma aysan gaarin buu yidhi hadafkii ay lahayd oo ah in Iiraan ay isdhiibto. Marka labada dhinacba wuxuu yidhi waxay u muuqanayaan inay isdaalinayaan, Aad la isu akhrinayo, sidoo kalena difaac la isugu jiro. Laakiin Iiraan saacadihii lasoo dhaafo waxay ka baxday, buu yidhi, difaacii in badan ay ku jirtay, iyagoo adeegsaday gantaallo waxyeelo daran gaarsiin karaya Israa'iil, iyagoo ka jawaabaya burburinta Israa'iil ay burburinaysa xarumaha ugu muhiimsan ee ku yaala galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Tehraan, aan idhaahdo guud ahaan dalkaasi Iiraan. Waxaa isweydiin mudan marka, Iiraan duqeymaha intaasi leeg ee ku soconaya, yacni maxay tahay dhibaatada ay la kulmi karayso? Waana maxay faa'iidada juqraafiyadeed ee Iiraan ay haysato? Iiraan markaad eegto dhulkeeda, waxa uu cabir ahaan 75 jeer uu ka wen yahay Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxay haysataa faa'iide ah inay awooddo in waxyaabaha muhiimka ah ay ku kala faafiso gobollo kala duwan, laakiin dhinaca kalena khasaare ayay la kulmaysaa oo ah faafitaankaas waxyaabaha muhiimka la faafiyey waxaa loo baahan doonaa wixii lagu difaaci lahaa. Maxaa yeele dhulka Iiraan aad ayuu u weyn yahay, inta badanna waxay isticmaalaan deegaanada buuraha ah oo ay u isticmaalaan kaydka iyo in lagu qariyo hubka ugu muhiimsan sida gantaalada balastiga oo kale.